Kaalada engineer adi sheeg. Waxaan idinku duwi doonaa injineerka, waxaa weeyaan site ku qoran oo ah nin Soomaaliya oo la yidhahdo Faysal Maxamed Baashe. Injineer, bal naga warbixi adigoo xaggaa usu jeedsanaya si guud bal mashruucyada Kaalu iyo Elele iyo qaabka kala yihiin.
Waxaan leenahay 32 ceel, 32-ka ceel inta kale waa gaas weeyaan, laakiin afartan ceel hadda aan tijaabadeeda wadno waa naafto weeyaan. Waa markii ugu horreysay ee abidkeed gaas noocan ah naafto noocan oo kale isgareeyo. Nasiibna waan u leenahay, halkan aan joognaa kala fadhiisiinayo, inkastoo weli aanaan refineryga keensanin. Afartan way ugu horreeya taasaa fursan marka halkaa biyaha iyo carradu kala fadhiisiin, soo gudbin, soo wado iyo crude oilkii oo nadiifa ayaa halkan kusoo dambeyn, kadibna waa uu la rari.
Very good, very good. Aad baa mahadsantahay, engineer. Kaasi waxaa injineerka mashruuca waxaa weeyaan Elele, Faysal Maxamed, oo waxaa weeye naga warbixinaya mashruuca. Maanta waxay ka shidan tahay ceelka Elele ee degmada Elele. Hambalyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aragti xumaha iyo dadka waxa weeye migafayaashana waxaan leeyahay, adeerayaalow, af ceel laguma qabo, af ceel laguma qabo. Nabadgelyada iyo waxa weeyaan horumarka aan maanta gaarnay ceelka waxaa hadda iskale marka koowaad madaxweyne Cabdi Maxamed iyo haliyada Liibiisa. Aad iyo aad baan waan islaamaya. Cabdi.